Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Eva. Eva iyo nin ayada rabay inuu shukaansado maxaa kala qabsaday? Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkeena Caleed. Maantana waxaa idin wadaa sheeko gaaban aadna u yaab badan. Eva waa tiktokerad caana ka ah TikToka. Isla xilligaas ay dhaceyso sheekadan ama qisadan waxa ay haysatay 1.2 milyan oo followers, waxayna kasoo jeedaa dalka Mareykanka. Taageero badan ayay leedahay, inay da' yar tahay oo waa 14 jir, welina ma aysan qaangaarin. Gabadha marka waxay soo jiidatay indhaha taageerayaasheeda. Dadkaas ay soo jiidatay waxaa ka mid ah wiilkan. Wiilkan magacay u raadiyey waxaan ku tilmaamaynaa sheekada intaan ku jirno Shaxaari. Shaxaari gabadha wuu ka helay, way soo jiidatay, da-diisuna waa 18. Ayada uu ka wen yahay 4 sano ayuu ka wen yahay, ayada 14, asna waa 18. Aad buu uga helay. Kadibna si uu attentionkeeda u helo wuxuu sameyn jiray commentiga ayuu ugu qorqori jiray fariimo tiro badan, balse ma aysan arkin. Ugu dambeyntii waxa uu sameeyey message ayuu diray TikTok ayuu message kaga dirdiray. Nasiib wanaag waa ay heshay messagekiisii, kadibna way isla hadhadleen, hadalkiisiina way u begi weysay. Ugu dambeyntii marka wiilkii Shaxaari ahaa waxa uu yidhi, "Gabarey, sawiradaada inaad iga gadato ayaan rabaa. Haa, sawiradaada caadiga iska qaaqaadid iga gado." Kadibna gabadhii way fikirtay wax badan badan, waalidkeeda tir way la tashatay, aabaheed iyo hooyadeed u tagtay, saan saanaa jirto. Ugu dambeyntii marka way ku raacday, waayahay ayay dhahday. Sawiro marka waxay usoo dirtay caadi ah oo markii hore public ka ahaa oo Snapchatkeedii yaalyaaleen iyo mataqaana Instagramkeedii. Kadibna ninkii sidaas ayuu ku tegay, balse sheekada ma aysan ku dhammaanin halkaas, oo wiilkii Shaxaari ahaa wuxuu soo raadiyey akoon ay ku leedahay Venmo, yani meel oo message lasaga didiro, lacag la isugu didiro, oo ada Mareykanka caanka ah waay. Kadibna halkaas ayuu bilaabay inuu message uga soo qorqoro. Ugu dambeyntiina waxa uu yiri, "Sawiro kala rabaa." Sawirada markay weydiisana waxa uu yiri sawiro nooc kale ah ayuu sheegay oo maskaxdaada adiga qiyaaso waxay noqon karaan. Way xanaaqday, kadibna block ayuu ku qabatay. Waana tanaa sababta aan wiilkan ugu magacawnay Shaxaari. Haa, sawiradan u weydiis daraadood ayaan Shaxaari ugu magacawnay, magacana meeshaas ayaan ka keenay. Kadib markii Eva blockga saartay, ninkan aad buu u murugooday, wuuna ka xumaaday. Baaritaan ayuu sameeyey, waxuuna soo helay arday isku class yihiin oo iskuulka la dhigata. Kadibna wuu la hadlay oo waxa uu yidhi, "Sawirada gabadhaas iga gada, please." Hayay dheheen, way ka gadgadeen sawiro tiro badan oo hadda aan u malaynaya inay yihiin sawiro caadi ah oo markii hore public ahaa, sida akoonadeeda Facebooka, Instagramka, TikTok, adiga sawiro ay soo dhigtay caadi ay ka gadgadeen. Ugu dambeyntiina sidoo kale waxay ka gadeen nambarkeeda khaaska ah. Ha, nambarkeeda ayay ka gadeen. Kadibna chance wuxuu helay in uu nambarka kala hadlo, message uu qorqora, wuu baryaa, wuxuu leeyahay, "Walaalay, block iga qaad camal hays adkeenina, block iga qaad, waa isfahmaynaa." Calaacal ula galay meeshii, gabadhiisii way ku adkaysay, "No," ay tiri. Kadibna applicationkii Venmo ahaa ayuu wuxuu uga soo diray akoonkeeda $600. Waxa uuna yiri, "$600 hayay, waana kuu soo diray, please block iga qaad." Eva waxay tiri, "Ma jirto." Kadibna way ka diiday. Maxaa dhacday? Eva nafteeda ay u baqday oo ninkii sida uu igu indhacad yahay ay aragtay. Kadibna aabaheed ay la wadaagto, waxay tiri, "Aabba, ninkan sidan sidan ayuu sameynayaa, waana ka baqayaa." Aabaheed aan wareed ka siiyo. Aabaha waa askari hore, yani booliis ayuu ahaa, balse hadda ma ahan, waa howlgab miyaa mise uu ka jeeftay ma aqaan, laakiin waa adiga nin tababar haysta oo ciidan hore usoo ahaan jiray. Aabahii aad buu u xanaaqay. Kadibna taleefon gabar ayuu qabsaday, waxa uu qoray message dheer oo ninka ugu booteynayo, uu leeyahay, "Waaryaa, gabadhayda ka har, haddaa ka hari weysid indhaha kaala baxa, keliyahan ku fariisina." Yacni booto meesha u dambeysay ada heesta ilkaas soo qaado oo booto ah oo af Ingiriish laga dhigay camal ayuu ninkii u qoray. Kadibna wuxuu yidhi, "Macsalaama, gabadheeda mar dambe kuguma arki karo." Aabihii marka waxa uu filanayay in mataqaanaa ninka uu sidaas ammaan ku siinayo. Sidoo kalena wax cabsiya kamuusan qabin, sababtuna waxay ahayd in laba gobol oo kala fog ay ku kala nool yihiin. Gabadhan iyo aabaheed waxay ku nool yihiin Florida, wiilkanna wuxuu ku nool yahay Maryland. Xoogaa masaafo aad u dheer iyo gobol badan ayaa u dhexeeya. Wiilkii marka messageka markuu helay aad buu u murugooday. Baha iyo gabadhanne wax weyn ah ma qabaan hadda, sababto ay tahay waxay aaminsan yihiin wiilkan inuusan u dhoweyn oo aad uga fog yahay. Laakiin sheekada halkaas kumaysan dhammaanin ilaa habeen arrintii isbedeshay. Habeen familkii iska hurda, Eva, aabaheed, familkii oo dhan, yani hooyadii, adiga wixii ciyaal ay qabeenba oo jijiifa xaafadda, ayaa hal mar waxay ka warheen bam, xabad xabad aada u culus ayaa guriga loogu soo dhuftay. Dhac! Kadibna aabihii wuu soo booday, sababtoo tahay isaga difaaca guriga isaga ah soo ma soo booday. Kadibna xabadda meesha kasoo bixaysa ayuu raadiyey, waa dhanka albaabka.
Albaabka ayuu aaday, dul weyn ayaaba ka baqsan albaabka. Albaabka marka waxaaba taagan nin qoray wata, mataqaanaa, aadna u caraysan. Ninka aabihii markuu sii fiiriyey, waaba wiilkii Shaxaari ah. Shaxaari qorigiisa ayuu haddana aabihii kusoo aadiyey, waxa uuna rabay madaxa inuu fujiyo. Balse maxaa dhacday? Qorigii markuu saa ugu soo aadiyey, riishadana qabtay, bam kaga siinay, is yiri, xabadii ma isa dhicin oo way ka fashilantay. Af Soomaali waxa lagu dhahaa jiro markii xabadaas noqoto, laakiin hadda waa hilmaansanahay. Wiilkii markii saa ku dhacday, waxuu bilaabay inuu cararo oo cagaha wax ka dayo. Waa uu cararay asiga iyo qorigiisii, mataqaanaa, way isla baxsadeen. Aabihii marka wuxuu rabay inuu ka daba cararo, wiilkana gacmaha uu kusoo qabto, balse nasiib xumo lugta ayuu meel ku dhufsaday, wiilkiina waa uu baxsaday. Saa markay dhacday, aabihii waxa uu bilaabay booliiska inuu waco oo yiraahdo waana lasoo weerarar, macnaha nin baa nafsadeena halis geliyay. Sidoo kale aabaha hore aan kugu sheegay waa booliis hore, tababarna u haystaa. Maraykankana qof walba qori ayuu iska haystaa. Bastoolad ayuu la soo baxay in case marka uu ninkii dib usoo laabtay ayuu siri isdiyaari. Aabihii waa diyaar. Wiilkii intuusan booliiska imaanin ayuu dib usoo laabtay. Wuxuu siiyey qorigaa wuu shaqeynaya tookadan ee odaygan ka takhalus. Gabadhana ma ku dari rabe, ma aqaan adiga. Wiilka aad buu dhaarsanaa. Kadibna markuu soo laabtay, aabihii ayaa ku yiri, "Wiil yahow, inaan ku dilo ma rabo ee qoriga dhig." Waa uu diiday, waxuuna rabay aabaha inuu dilo. Qoriga ayuu kusoo aadiyey, wuxuu yiri, "Adiga bastoolada dhig" camal. Aabihii marka tababar maadaama uu haystay, xabad ayuu iska soo jaray. Maadaama ninkan uu diidan yahay in uu qoriga dhigo, wuxuu ku qasban yahay nafsadiisa inuu difaacdo. Aabaha dhac xabadu kaga siiyey. Kadibna wiilkii xabaddu way ku dhacday. Nasiib xumo wiilkii waa uu dhintay. Nafsadiisa ayuu sidaas ku waayay wiilkii Shaxaari ahaa, sababtay tahay meel xun ay xabadii kaga dhacday. Wax yar kadib waxaa imaaday booliiskii oo aabaha hore usii wacay. Booliiskii markay yimaadeen oo mataqaanaa baaritaan ay sameeyeen, wiilkii taleefankiisa waxa ay ka heleen sawiro ilaa kumanaan gaaraya oo ay leedahay gabadhan Ava. Aabihiina waxa uu sheegay qisadii dhacday oo dhan. Gabadhiina waa ay wareysteen. Kadibna booliiska, yani maxkamadda gobolkaas, waxa ay go'aamisay in mataqaanaa wax dembiya uusan lahayn aabahan, iyadoo fiirinaysa cadeymaha ay heleen iyo ninkan inuu halis ku ahaa familkan, asagana uu yahay dhibaatada, ayagana kaliya ay sameeyeen difaacu nafsi ama self defense ama nafsadooda ay difaacanayeen. Wixii ka dambeeyey ee mataqaanaa arrintii soo dhamaatay, Eva aabaheed wuxuu sii ogolaaday in mataqaanaa TikTokeeda ay sii isticmaasho, taageeraheeda ay la sii maaweeliso oo ay usii sheekayso. Waxba xanibaad ah ma uusan saarin gabadhii. Marka sidaa u ahayd, iskuulkeedana way aadi jirtay oo mataqaanaa asxaabteedii way la soo baashaari jirtay, ilaa ugu dambeyntii marka iskuulkii laga saaray cabsi ayada loo baqaayo. Sababtuna waxay ahayd in la arkay qof kale oo ayada dabagalayo oo mataqaanaa sidii wiilkii hore raba inuu carqaladeeyo nolosheeda, dhibaatana uu u geysto. Saas daraadeeda guriga ayaa wax lagu baraa, guriga ayayna joogtaa. TikTokeeda markii ugu dambeysay aan fiirinayay waxa uu sii marayay 4.8 milyan. Yacni caan bayba noqotay gabadhii, kor ayayna usii socotaa. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Mar kale waxaan kugu soo dhaweynayaa channelka Caleed. Fadlan subscribe saar, sidoo kalena like saar muuqaalka. Waxaa kaloo aad sameysaa qaybta commentiga wax uun kusoo qor, please. Qaybta commentiga fikirkaaga kusoo qor. Haddii aadan wax fikir dhiibanaynin, number one ba ta ja wax uun kusoo qor, aad bay noo anfacaysaa. Mahadsanid.